Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay buugga caafimaadka dhirta oo uu qoray qoraa Cabdulqaadir Sheekh Xasan Gaabane ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madasha bandhigga buuggan ayaa waxaa ku sugnaa aqoon-yahano, culamo iyo qeybaha kale ee bulshada, kuwaas oo aada u soo dhoweeyey buugga, sheegayna in laga heli karo faa'iidooyin badan. Waxa ay intaas ku sii dareen in qoraa Cabdulqaadir Sheekh Xasan uu mudan yahay in la dhiirageliyo. Brofesor Xayu Faarax Maxamuud Siraaji iyo sidoo kale Injineer Maxamed Cali ayaa ka mid ahaa aqoon-yahanada kulanka lagu casuumay ee madasha ka hadlay.
Bandhigan buugga caafimaadka linku ka hadlaw uu qoray walaalkeen Cabdiqaadir Sheekh Xasan Gaabane. Mfadaw ini waqti badan siin kulumiyo barnaamijka daxfurshay kelimada liindhiibi hadalad badan iyo dad badan aqoon-yahane ayaa ku dambooyi doona. Barnaamijkeena niin furinyi maybasan lahaa ka dhawaada bandhiga buugga caafimaadka.
Nooliye oo dareerahayo may waaha marka dhir waaye, maadaama dhiyada dhirtii ate in laha gaabiyo taqsiiraad buug laha kusuubiyo laha qasriyo nininsheenu ninin sharaxu macno yani way ka fadhida macno weyn ka fadhida. Ardayda walaa baratay jaamacado ku batay master iyo degree iyo adduunyo iyo PhD nagani leh. Haddii hooba oo ad buug ona hansaaro korna waana 40 sano walaad habaradaasi lan wiinaday reed dhalo waayay ma dhalle ee reed islaanta isku daba dareera haata leynagadaas. Ana may gabe cilmiga maskanta hal shiiloy wala hal bardoy lankasta walaay baray laakiin haniin bandhikoy.
Bugaagta muhiimadda lan qoro mayba kumid aha qofkan walaan usu aaminsan wala akhriye, waqti geliye, waqti fara badan may laraayin sheegada may ka biye intii waxyaabo shal duwan usu akhri, waxyaabo shal duwan usu may laraay cilmi baaris ka suubi, walaagaas juhdigii usu geli natiijada ku dhalatay. Marka may baahan qoray dadka doomanka sheega kora meel mahlasunum kora. Markan dadka may baahan ka gudbiyay qaab qoraale, qoraalkaas usaa gudbi. Marka haddii oo may laraay inti dadkii la nagadan ha akhriyan walbadan ku fahman yo hanka nagna qoraagi intin weerdhidan munaasabada tan oo kale ila hanfadheysina banalkan tusa fadheys su'aalulun weydiin may waa cilmiga wal faa'iido leh usaa kordhi markaasoo mi jarta. Marka taasoo inaan tira suubiyeedeedan rajaye.
Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kana mid ahaa martidii lagu sharfay bandhigga buugga uu qoray qoraa Cabdulqaadir Sheekh Xasan Gaabane oo loogu magacdaray caafimaadka dhirta ayaa sheegay in Soomaalida aysan ku dhiiranayn inay wax qorto inteeda badan, sidaas darteed ay tahay in lagu bogaadiyo qoraaga buuggan uu soo bandhigay.
Cabdiqaadir kheyr alla siiyaa buugaha ninsaari Soomaalida guud ahaan hadalka kafay leeyihin hadalaayaan, laakiin warqado in qalankun qaad koy wal abtug haddii leera hanun mka dhiirridaayaan. Saas daraadee maleeray markii guddi guddi la saaro arrin iska haysada haan iidan qayliayaan qayladii oo markuun hadal malka horjeeyo may leeray wala isin tabadaasaan wala isin haysada warqado ha ku qorob reed la ignaqadaayana iska wareegan walba maa qoraayan isku bahaayan. Markun dad saasee waana oo qoraalka yani eed iyo eed dadkan dhibow markuu in geeka wala qoro eed an faylata dhirta shaleedii Cabdiqaadir maka dhaafna may haka daray dhirta iyo sixaayow sheegay walaaga dhirta markii la aamo kubacdi ku dhaladaay may kamid ah mathalan faa'iidooyinka wanta gaalaya ka jarta dhir lebel ku sheekay wan gaal inta meeshaani macnaha gaala may haddii usu dhir an aangna wan malku helow. Saas daraadiye buugga intaas kuwinayo lero dhirta i dhirta walaaga ku dhaladow faa'iidooyinku laku helow yani insha Allahu tacaala dabcada hadareerta ama dabca thaaniya in yani la suubiyo.
Qoraa Cabdulqaadir Sheekh Xasan Gaabane ayaa aad waxa uu uga mahadceliyey dhammaan dadkii u muujiyey dhiirigelinta, waxaana uu sidoo kale ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray buugga caafimaadka dhirta, kaas oo qoristiisu ay socotay muddo 3 sano ah.
Mar kale u mahad celinayaa kasoo qaybgelintiina idinka oo ii huray wakhtigiina qaaliga. Qoraaga buugga waa anigoo Cabdiqaadir Sheekh Xasan Gaabane oo idinla hadlaayo. Runtii buuggan qoristiisa waxaan bilaabay, waxaan qorayay muddo 3 sano, 13-kii bishii lixaad 2017-dii. Maanta runtii maanta ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 1442, kuna beegan 23da bishii tobanaad 2020-ka. Waxay ii tahay maalin farxad leh. Waxaa igu dhiirigeliyey buuggan inaan qoro Buuggan waxaa igu dhiirigeliyay inaan qoro walaalkayga ama saaxiibkayga joogo Axmed Saciim la yidhaahdo oo uu joogo Hargeysa, ahna qofka aan ka soo aruuriyey buugga intiisa badan. Buugga waxa uu ka hadlayaa faa'iidooyinka dhirta caafimaadka. Sidaad ku arki doontaan, buugga waxa uu ka kooban yahay tusmadiisa 39 shay ayuu ka hadlayaa, waxaana uu ka heli doontaan inta uu beej uu ka kooban yahayna, sida buug gudihiisa aad ku arki doontaan, waa 54 beej. Waxaana husid mudan in buugga aan qoray hadda la iga soo dalbaday gobollada qaar sida Hargeysa iyo gobollada dhexe iyo Baay. Waxaan rajaynayaa inay dadka joogaan ay meeshaas ka heli doonaan. Waxaana rajaynayaa in gobollada kale aan xusin inay gaari doonaan, insha Allah. Kolley buuggan inaan qoro waqti badan ay u qaadatay, saan horey idinkugu sheegay. Buug saa ugu jeedaana waa buuggan. Kolley inta badan kamarada waa ugu jeedaan, waadna arki doontaan muuqaalkiisa iyo sawirkiisa. Qof walba meeshaan qaybtan saarana, qaybtaan ugu dambeysa oo kaamaradiisa uu ka qabtana, wuxuu ku arki doonaa faahfaahin badan intaas ka baxsan. Wareegan keliya qofkii kaamarada ku qabto wuxuu ku arki doonaa faahfaahin badan intaas ka badan, meesha laga helaayo iyo magaca iyo waxa dhan.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa gunaanudka kulankan waxa ay intooda badan iibsadeen buugga caafimaadka dhirta si ay uga faa'iidaan xigmadda ku jirta iyo sidoo kale si ay u dhiirigeliyaan qoraa Cabdulqaadir Sheekh Xasan Gaabane. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.